Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay uuna soo qabanqaabiyey maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan. Waxaana ay soo dhoweyn u ahayd gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo maalmo ka hor ka degtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Safarka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan guddiga ayaa waxaa ujeedkiisu uu ahaa in ay gobolada dalka gaarsiiyaan hanaanka doorashooyinka iyo qaabka loogu talagalay. Waxaana sidoo kale ay doodwadaag u sameynayeen bulshada deegaanka ku nool, kuwaasi oo ay weydiinayeen afkaartooda ku aadan qaabka ay tahay in doorashooyinka loo qabto. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo gudoomiyaha iyo xubnaha la socda kusoo dhaweeyey magaalada.
Bacdasalaam, waxaa farxad noo ah annagoo ku sugan caasimadda Dhuusamareeb in aan soo dhoweyno qof qaali ah ee u dhashay gobolkan, wax weyn iyo amaal weynna ku leh, ahna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, Xaliimo Yarey. Waxaan leenahay soo dhowaaw, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaan si marxaba maxabale ku soo dhowaada. Meeshaan waa meeshaad ku dhalateen, waa meeshaa u dhaalateen. Xaliimo waa la ogyahay caasimaddu inay caasimad noqoto dadkii ka shaqaynayay ugu horreysay, haddana weli way u taagan tahay. Si farxad leh ugu soo dhowaaw.
Intaa kadib gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa waxa ay ka warantay ujeedka ay u yimaadeen, iyadoona carabka ku dhifatay in ay ugu weyn tahay ujeedkeeda furitaanka xafiis uu leeyahay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo laga furo magaalada Dhuusamareeb.
Annaga socdaalkeena wuxuu ahaa, mudane madaxweyne, bishii Noofembar 5-teedii madaxda qaranka waxay go-aan ku gaareen in aan kusoo wareegno degmooyinka iyo gobolada oon dadweynaha lasoo tashano. Taas waxaa ka horeysay waxaa go-aan lagu gaaro, madaxda ay go-aan ku gaartay 2020-ka, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, in doorasho hal qof hal cod a la sameeyo. Doorashadaas halka qof oo hal codkana cidda mas-uulka ka ah oo sameynaysa oo loo idmadayna waxaa waaye guddigan doorashooyinka ee qaranka oo madaxa bannaan. Taas annagoo ka duulayna, marka waxay ku gaara markay dhaheen gobollada iyo degmooyinka aada la soo tashta dadkii, doorasho maxay tahay, war doorashadan aan qabsanayna see u qabsanaa, war doorashadan seen xaggeen marsiinaa, maxaa dhibahoona haysta, doorashadan seen ka dhignaa. Waa ogeydeen ayaamihii dhood consultation, wadatashiyaa la sameeyey waddankan. Dhuusamareebna kuma jirin meelihii wadatashiga laga sameeyey. Doorashaa la sameeyey, Dhuusamareebna kuma jirin meesha doorashada laga sameeyey. Maxaa looga sameyn waaye? Waa haddii shalay aan laga sameyn, maanta waa in laga sameeya. Ay qasab tahay in halkan la yimaadaa oo laga codeeyo oo dadkooda xornimo la siiyaa, ay doortaan dadka ay rabaan, ay ka qayb galaan, laakiin cid aysan dooran inaysan ka qayb galin, inaysan kor ka xukumin. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u wada shaqeyno. Waxaan rajaynayaa inay saanteyda ku badan doonto. Madaxweyne, waxaan kugu bishaareynaya meesha inaan xafiis ka furi doono oo guddiga doorashooyinka ah oo doorashada ka shaqeynaya oo dadkaan la shaqeynaya. Intaasaan u nimid.
Ugu dambeyn madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddigiisa soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada tan Dhuusamareeb oo aada runtii horena uga tirsanaydeen, haddana maalmo markaad moogeydeen aad timaadeen. Horay aad ka mid tihiin dadkii wax uga qabtay oo gacmahooda iyo maalkooda iyo naftoodii ugu khidmaynahayo, ugu adeegayey. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliya oo aan Shabaab iyo waxaas aan luku lahayna gacmo furana ku soo dhowaynaynaa. Sidaasaan idiin soo dhoweynay ayaan u soo dhowaynaynaa.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.